Abaaraha ayaa wejigii saddexaad ee qaybinta raashinka loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee guud ahaanba dalka Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga Somaliland, ka daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Raashinkan oo loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Togdheer, Buuhoodle, Daadmadheer, Sool, Saraar, Sanaag, Xaysiimo iyo Badhan ayaa waxaa soo bixiyey xukuumadda Somaliland, waxaana fulinaysay hay-adda NADFOR, waxaana maanta qiimintiisa laga bilaabay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadii lagu daafurayay qaybinta raashinkaasi waxaa goobjoog ahaa xubno ka mid a guddida gurmadka abaaraha heer qaran, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekhe, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale golaha wakiilada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey raashinkan isuduwaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan halkan ku samaynaynaa daafur ku saabsan raashinka gurmadka heer qaran ee gobollada bariga oo ka kooban ilaa 8 gobol raashinkoodii, oo ah markii saddexaad ayaa halkan maanta lagu samaynaynaa daafur, kaasoo ay fulinayso muxuu ahayd xukuumadda Somaliland soo bixisay, isla markaana ay fulinayso hay-adda NADFOR.
Waxaa halkan laga daafurayaa gurmad heer qaran oo xukuumadda Somaliland ay u fidisay gobollada bariga oo raashina, oo markii saddexaada ayaa halkan lagu daahfurayaa. Ujeedkuna uu yahay dadkii abaaruhu ay saameeyeen wixii lagu tari karaya la gaadhsiiyo, oo maalinta la adag yahay la isxasuusto. Runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa xukuumadda. Fulinteeda waxaa leh hay-adda NADFOR oo Faysal Cali Sheekh uu nagala joogo guddoomiyaheedii. Gobolka Togdheer gaar ahaan markaanu kasii hadallo, baahi weyn buu u qabay wakhtigan la taagan yahay.
Aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in aniga iyo guddoomiye Faysal oo ka xubno ka ah guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran aanu maanta halkan ku dahafurayno gurmadka ama raashin qaybinta gobollada bari ee dadka abaaruhu saameeyeen. Marka koowaad Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga dulqaado, isagana u mahadnaqayna Ilaahay inoo suuro geliyey maanta in aynu halkan iskugu nimaadno oo aynu gurmadkan halkan ka dhaqaajino.
Hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay mar kasta diyaar u tahay sidii ay bulshadeeda abaaruhu saameeyeen ay gurmad u gaadhsiin lahaayeen, isla garab taagi lahaayeen wakhtiyada adag.
Runtii iyo qaar hay-adaha ka midaba runtii ay ka qayb qaateen. Waxaa kaloo runtii la sameeyey howlo fara badan oo ceelal badan baa la kiciyey oo ilaa 60 ceel ka badan oo guddida heer qaran iyo wasaaradda biyuhu ay iska kaashadeen, oo ceelal badan oo runtii jabnaa waxaa la qoday ceelal aad iyo aad u tiro badan oo iyagana lasoo kordhiyey, qaarna iminka ayay qorshaha ku jirtaa. Marka runtii waa dadaalkii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo, waana kormeerkii uu hadda kusoo maray dhowaan gobollada bariga ayaana ka dhalatay taakulayntan iyo jawaabtani runtii ayay ka dhalatay. Aad iyo aad baan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida heer qaran ba aanu ugu mahad celinaynaa dadaalka ay ku jiraan. Maanta waxaynu daahfuraynaa waa gobolladii 8 gobol oo dhinaca bariga ah raashinkood oo bilaabmaya. Waa gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle, gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo, gobolka Sanaag iyo Badhan. Intaasoo gobol oo 8 gobol ah ayay dhammaantood ka wada bilaabmi doonaan haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaa kaloo runtii ay gaadhi doonta maalan gobolka Togdheer oo Daadmadheedh iyo Togdheer iyo Buuhoodle 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay uu qadaro. Gobolka Sool oo ah gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo iyagana 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobolka Sanaag iyo Badhan iyagana 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Talagalku maaha intaas oo keliya, way soconaysaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh waxa uu kormeeray xarunta kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.